Cabdulaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba, waxaana sheekha iyo culimada hogaaminaya ku soo dhoweeyey culimadiinta gobolka. Sheekha oo ku sugnaan doona maalmaha soo socda gobolka Sare waxa uu khudbado kala duwan ka geli doonaa masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Masjid Macalin Xirsi, isagoona bulshada u jeedin doona maxaadarooyin kala duwan. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay Sheekh Doctor Sheekh Ali Cabdi Gaas oo sheekha ku soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sare, isagoo kale culimadiin kale.
Maanta waxaa noo farxada, alxamdu lilaahi aladii binicmati tatimu saalixaat. Dhammaan halkan waxaa tuman ardaydii iyo ducaadii magaalada. Sheekha waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada gobolka Saraar, kusoo dhawow. In badan bay siyaasiyiin soo booqanaysay, culimada waa nagu yartahay. Kusoo dhawow sheekh, Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanka kuu saaro safarkaagaas. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Waasxaabi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn Ilahi baan subxana wa tacaala u mahadnaqayaa nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey magaalada Caynaba. Walaalahan culimada iyo ducaadda iyo akhyaarta iyo dalabada ah ee nagu casuumay magaalada inaan soo booqanno safar dacawiya oo muxaadaraad iyo kelimaad wixii Ilaahay noo fududeeyay saan uga jeedinno, iyagana u ducayno oon u mahadnaqaynaa. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Walaalkeen waxa weeyaan Doctor Sheekh Khaalid iyo walaalkeen Sheekh Maxamed Macalim Xirsi, iyagana aan wada soconnay oo safarkan Ilaahay sabab uga dhigay, iyagana u ducaynaynaa. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Guud ahaanna magaalada iyo gobolkaba waa u ducaynaynaa, waana salaamaynaa dadka degan, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala barakooyinka samadiiyo kuwa dhulkaba ha u furo, balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana Ilaahay ha ka fogeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.